Dhammaanteen waxaynu dejisanaa qorshayaal sannad kasta, laakiin haddana marka la gaadho sannadka dhammaadkiisa, qorshayaashaasi dhammaan waa inaga fashilmaan amba wax badan oo ka mid ah inooma hirgalaan. Haddaba su'aal aynu isweydiinne: maxaa keenay qorshe kaste oo sanadka bilowgiisa dejisanno marka la gaadho sanadka dhammaadkiisa isagoon inoo hirgelin inaynu aragno? Su'aashan meelo badan ayaa la isku weydiiyaa, wakhtiyo badanna waa la isweydiiyey. Muuqaalkeenna maanta ayaynu jawaab ugu raadin doonaa su'aashaas.
Saaxiibayaal, inaynu gaadhno 2000 oo subscribe ah waxaa inooga xiga wax yar. Rajadeennu waxay tahay sannadka cusub inaynu ku bilowno innaga oo joogna 2000 oo subscribes. Channelka inoo share gareeya kuna soo biira haddii aanad weli nagu soo biirin. Mahadsanidin.
Waxaan kula wadaagi doonaa lix caado oo sababa inaynu qorshayaasha aynu dejisanaa dhammaantood inaga fashilmaan. Qodobka koowaad waxa uu yahay qorshe aan caddayn. Qorshaha marka la dejinayo waxaa loo baahan yahay inuu yahay qorshe cad oo si cad loo garanayo waxa la qabanayo iyo goorta la qabanayaba. Haddaba dhallinyaro badani waxa ay sameeyaan waxa ay qortaan qorshayaal badan, laakiin qorshayaashaasi ma cadda sida ay u qabanayaan iyo xilliga ay qabanayaan labadaba. Waxaa laga yaabaa sannad kaste inuu xamaasadoodo bilowgiisa warqad ku qorto amba uu note garaysto qorshayaal fara badan uu doonayo inuu hirgeliyo, laakiin qorshayaashaasi ma soo dhaafaan warqaddii uu ku qoray. Haddaba si aad uga badbaado sanadkan, waxaa lagaga baahan yahay qorshahaad qoranaysaa inuu yahay mid cad oo qeexan sida loo qabanayo, wakhtiga la qabanayo iyo cidda qabanaysaba in la caddeeyo. Taasi waxay kaa caawinaysaa qorshahaas in aad ku dhiirato ood si wanaagsan uga shaqayso. Tallaabadani waxa ay tahay markaad qorshe dejisanayso, qorshahaasi ha caddaado, tallaabo tallaabana ka dhig oo kala yaree, bil kastaba wax qabo. Qodobka labaad waxa uu yahay dhiiranaan la'aan. Markaad qabanayso qorshe, waxa uu muhiima, waxa uu weyn waxa uu yahay qanaacada uu ku qabo qofkaasi shaqadaas. Waxaa laga yaabaa inaad qorshaysatay shaqooyin aa laga yaabo inaanad naftaada ku raalli ahayn aad maqashay amba dad waan qorshaysanaynaa aad kaga dayatay. Haddaba qorshaha dejisanaysaa haddii aanu ahayn midaad ku kalsoon tahay oo naftaadu ay si wanaagsan ugu raaxaysanayso, way adkaanaysaa inaad qorshaha ka midho dhalisaa. Tallaabadani waxa ay tahay qorshe aad dejisanayso adiga oo dhiiran oo ku kalsoon naftaada dejiso, wax awooddaada ana dejiso, wax isku badin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Nafna Ilaahay kuma kalifin ilaa intii uu siiyey mooyaane. Adiguna naftaada ha kalifin ee waxaad awoodayso qorshayso. Dhaqanka saddexaad ee qorshahaaga fashilmayaa waxa uu yahay kala daadsanaan. Waxaa laga yaabaa markaad qorshe qoranayso inaanad isweydiin istaraatiijiyad aad raacaysaa eed ku filinaysaa waxaasi muxuu yahay. Qorshuhu muhiim maahay, ogow, waa waddada lagu gaadho shayga aad doonayso. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badani inay wakhti ku lumiyaan sidii ay u qori lahaayeen qorshe qurux badan, laakiin aanay ficil u raacinahayn. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mardhaliso qorshe kaste oo sanadkan aad dejisanayso, waxaa loo baahan yahay qorshahaagu inuu yahay mid habaysan oon isku dhex daadsanayn. Sidaynu hore u sheegnay, waxaa la qabanayaa wuu ku cad yahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad qorshe dejisato inaanad isqiimaynba ilaa aad ogaato in sanadkii dhammaaday mooyaane. Sanad kasta waxa uu ka kooban yahay 12 bilood. Haddii aanaad isqiimayn, bil kastaa markay dhammaato waanaad hadafyadaada dib ugu laaban, waanad isweydiin maxaa kuu hirgelay se maxaan kuu hirgelin. Taasi waxa ay kaa dhigaysaa inaad baraarugto sanadkii oo dhammaaday adiga oon waxba qaban oo rajo uun ku noolaa. Haddaba si qorshayaashaadu ay fulaan, waxaad u baahan tahay inaad isqiimayso bil kaste: maxaa kuu qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin? Waxaa laga yaabaa markaad qorshe dejisato aad istiraahdo fuli inaad niyadjab dareento, sababtuna ay tahay waxaa la yidhaahdaa in wax la qorsheeyaa oo ay fududahay, laakiin in ficil lala yimaadaa ma fududa oo waa tallaabo adag. Haddaba waxaa laga yaabaa qof kastaaba waxa uu qorshaystay marka uu ku dhaqaaqo inuu caqabado badani ka hor yimaadaan, kadibna uu niyadjabo uusaa kaga tago. Haddaba waxaa loo baahan yahay markaad qorshe dejisanayso inaad cindiga ku hayso oo maankaaga iyo maskaxdaadaba ay ku jirto inaad la kulmi doonto qabado ku dhabar jabiya oo ku niyad jabiya, laakiin waxaa loo baahan yahay caqabadaha inaanad isku dhiibin eed isku daydo si aad kaga gudbi lahayd ee yoolkaagu uu kugu caddaan lahaa. Haddaba caqabadaha ku soo wajahaya u samir oo ku dhowr adeyg, waxaad gaadhi doontaa yoolkaaga. Qodobka lixaad waxa uu yahay abaalmarin la'aan. Waad isweydiinaysaa: tolow iyo igu abaalmarinaya qorshahayga markaan fuliyo? Haddaba cidda ku abaalmarinaysaa Waxa ay noqonaysaa naftaada. Waxaa loo baahan yahay haddii aad ka dhabayso qorshe aad lahayd oo 3 bilood amba 6 bilood aad ku xadiday naftaada, inaad abaal mariso ood ogaato inaad wax weyn qabatay oo naftaada aad uga mahadceliso. Taasi waxa ay kaa dhigaysaa kuwa kuu hadhayna inaad ku dhiirato oo natiijada wanaagsan eed gaadhay aad dareento mid kastaba inaad ka gaadhi karto, kadibna qorshayaashaadu aad sidaas dhammaantood kuugu fulaan. Waxaan kuu rajaynayaa sanad barwaaqo ah oo qorshayaashaada dhammaantood aad fuli doonto. Wasalaamu calaykum.